Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa saaka waxaa mar kaliya lagu arkayay ciidamo tiro beel ah oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo aad u tiro badan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in lagu kordhinayo kuwii joogay barkoontaroolada laga soo galo magaalada sida dhanka Balad Xaawo, Luuq, garoonka diyaaradaha iyo buundada. Waxaana goobaha qaarkood la geeyay gawaarida gaashaaman oo ay saaran yihiin sawaariikhda riddada gaaban iyo kuwa riddada dhaadheer. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka ayaa la yaaban sababta loo soo kordhiyay ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sida ay u adkeynayso fariisimaha ay ciidamadeeda ka degan yihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Balse dadka siyaasadda odoroso ayaa sheegaya in ay jirto tuhun dowladda Itoobiya ay ka qabto in gobolka Gedo laga soo dejin rabo ciidamo ka socda waddanka Masar oo isku hayaan biyo-xireenka webiga Abaay oo ay dhowaan Itoobiya soo gabagabaysay, halka dadka kale qaarkood ay qabaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka dareentay dhanka Balad Xaawo oo maalmihii lasoo dhaafay laga itaal roonaaday ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.